Oo gabadhaada ku xadgudbay.
Waa garta.
Waxaan la hadla hooyadeed, waxaan la hadlay gabadhii, waxaa noo furmay wada hadal ayaa noo furmay oo ku saabsan kiiskaaga.
Waa garta, waa garta.
Meeshaan waa markaad timaado meel weyn weeye, maxkamad weyn oo Soomaalida laga manage gareeyo. Saa darteed marka hore inaan isbarnaan rabaa. Waxaan rabaa kale inaan kiiska dacwaddaada aan barto, inaan qiimeeyo bal wejigaaga markaan hadlayso, soo fadhiisano face to face oo body language aan ku akriyo qofka aad tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax sax.
Sidaa darteed waxaan rabaa marka hore inaad igu bilowdo abtirsiga magacaaga muxuu yahay?
Ibraahim Maxamed Axmed aa la yidhahdaa aniga, ma garata?
Maxamed Axmed ayo?
Cagalaab.
Ibraahim Maxamed Axmed Cagalaab.
Haa.
Aabbaha ninas malee?
Aabbahay haa, Cagalaaba ku magac dheeri, Maxamed Cagalaab.
Awowgaa ninas malee?
Yaa naaneysta awoogayaa lahaa.
Ha, waaya.
Aabbahayaa wata marka.
Adi xagee ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashay Jubbada Hoose, degmada Kismaayo.
Xaafadee ka degan Kismaayo?
Kismaayo adigu hadda u dambeyntii waxaan ka deganay Faanoole.
Marka reer Kismaayoodka ku yaqaanaan in la yaqaanaa ta?
Kismaayo dhan ma dhihi karo, laakiin xaafadda Faanoole waa laga yaqaanaa ilaa ereyadaas, ilaa adiga in badan oo xaafadda Kismaayo ka mid ah.
Waaya. Maxaa ka shaqayn jirtay Kismaayo markaad joogto?
Niyow, waxaan ka shaqayn jiray aniga xirfadeedu waxay tahay dukaanle.
Dukaana lahayd?
Haa.
Maxaa gedi jirtay dukaanka? Maxaa loo gedi jiray?
Maxaa lagu gedi jiray niyow? Bagaashka, sokorta, adiga dukaan macdaara, ma garat?
Weligaa ciidan ma noqoto?
Maya, weligay ma noqon, weligay ma noqon.
Weligaa qof mis dacweyseen?
Weligay maya, dacwad oo qof waxna dhex maya, adiga dee xoogaa xurguf digaal oo maogiye oo wax, laakiin dacwad kale oo macnaha aan meel isla tagnay ma jiraan.
Awo aabbaha?
Aabbahay waa xanuunsan yahay, Kismaayuu joogaa.
Hooyadaana?
Hooyaday way dhimatay, Allaha u naxariisto, Nairobi ku dhimatay 18-kii March sanadkan.
Hadday dhimato hooyo?
Haa, sanadkan ku jirnay dhimatay, Allah u naxariisto, Ramadaanko shan maraay.
Adiga qolo Adiga qolo maata?
Ani waxaan ahay Majeerteen, Cusmaan Maxamuud Muuse Suldaan Maxamed Muuse.
Ismaan Maxamuudki maxay u kala baxaan? Meeqa ma kala taqaanaa mise reewaa ma iska tahay?
Cusmaan Maxamuudka intaan ka aqaano waa dhowr lafay u kala baxaan: Caamir Maxamed, Ismaaciil Maxamed, Cumar Maxamed.
Ha, ma ku badan yihiin Kismaayo?
Aad iyo aad.
Walla Majeerteen badan miyaa Kismaayo degan?
Aad bay u degan yihiin Majeerteen, nooc kasta leh. Maxamuud Saleebaan, Saleebaan Maxamed, kor markaa ka qabatid lafaha kale waa dhooban yihiin. Harti markaa isku dhahday Kismaayo waa aad bay u joogaan.
Dadka waxay soo qorayaan inaad fadhiisato, inaad fadhiisato, inaad taagnaatee jecesha adi dooqaagtee taa ninka ha fadhiistay leeyihiin.
Maxaa dhahay?
Mise taagnaashaha rabtaa teerta adiga?
Aniga ma kala jecli hadday wax dhibi lahayn, hadday aniga macnaha istaagayga aan la dhibsanayn.
Annaga dhib naguma hayso, waa dooqaaga waaya.
Macnaha leerkan usoo yara dhawaanaya si muuqayga oo macnaha leerka ii qabto wejiga iyo madaxa, ma garat?
Ah, waaya, waxaad ii sheegtaa gabadha ilmaha ku dhashay yay tahay iyadu?
Gabadha ilmaha ii dhashay waa Majeerteen Cumar Maxamuud Ree Aadan.
Waa ree aan dabatay gabadhaadu. Magaceeda maxaa la dhahaa?
Ree Aadan dabad iyada waxaa la yidhahdaa Hilaal Ilyaas Maxamed, Hilaal Ilyaas Maxamed.
Magaceeda maxaa la dhahaa? Ayadu Ree Kismaayo baa ma ree Kismaayo iyadu?
Adiga waa ilmaha macnaha waxay ku askari ahaa sidaan macnaha aan dhegtahayo, ma garat?
Maya, ayadu ma Kismaayo ku baratay?
Odaga adeerkay.
Maxay ku baratay adiga?
Ani Kismaayaan ku bartay, iyaga Kismaayay deganaayeen. Waa un adiga haddee maamadii dadkii Mudugaa laga soo jeedaa. Marka waa laisku burburkii adiga nin walbo odaga horta marka hore askari uu ahaa, ilmaha meelo kala duwan waa inay ku dhasheenaan jeclahay. U dambeyn waxay ku dambeeyeen dowladda markay burburtay Maxamed Siyaad Barre Kismaayo, ma garad?
Waaya, waxaan rabaa hadda inaad iga sheekayso gabadhaad qabta ninka gabadhaa qabta walaasheed ninkii qaba ee Cali Saleebaan ee aad dacwada ka tahay, weligii mis aragteen live?
Weligeen isma arag.
Waaya, weligiis ma arkin. Weligin telefoon ku wada hadasheen?
Weligeen nolosheen isma arkin, nolosheen isma arkin.
Telefoon ku wada hadasheen noloshiina?
Telefon waan ku wada hadalna, WhatsAppka iyo toosbo.
Markii uu kiiskaas soo baxay ma ka dacwooto, ma u dacwooto, ma tiri kiiska gabadha waxaanay sheegaysaa gabadheedu?
Aad iyo aad, si 3 sano wax yar maaha.
Ma ku dhahda asaga muxuu kugu jawaabay?
Asaga wuuba og yahayba, wuu og yahayba, aniga waana u sheegay, wuuba og yahay.
Laguma maqlo. Laguma maqlo.
Waxaan idhi Dagaalka iyaga u dhexeey, laakiin waaba u sheegay. War waxaan idhi gabadha waxaanay tiri in adeer Mahad Cusmaan Yuusuf aa la dhahaa. Waxaan idhi in adeer gabadha waxaanay sheegtay adeena kula joogtaa. Waxaan idhi kula joogtaa, habreerteed baadna qabtaa, dhowr iyo toban ka badan bay gacantiisa ku jirtaa. Waxaan idhi waxaanay sheegtay niyow in adeerow see u aragtaan baan idhi hadalkaan idinka see u daranteen baan idhi, ma garat? Mi maqlaysaa, Daahir?
Waaya. Ah, waa ku maqlaya. Waxaan rabaa inaad ku dhaarato in lagugu yiri ama gabadha kugu tiri ama qof kale kugu tiri.
Arrinka
Yaa adiga horta marka hore yaa kugu yiri gabadha yay ku tiri nin oo naag qaba oo macsi samaynaya muxuu yahay yay ku tiri?
Waxay ku tiri hooyadeed, hooyadii dhashay, ii dhashay, islaanteeda ah iyada dhashay.
Adiga yaa kuu sheegay?
Curud ku waa curud waa curud ku-xigeenkeedii waay.
Adiga warka yaa kuu sheegay? Adiga warka yaa kuu sheegay?
Hooyadeed. Hooyadeed.
Waxaan rabaa haddaba inaad ku dhaarato inay hooyadeed kuu sheegtay in gabadhaada uu ninkaas gogoldhaaf la sameeyey. Inaad ku dhaarataan rabaa maxkamadda horteeda.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa.
Aniga hooyadeed waxay tiri, Ibraahimow, gabadhii waxay i tiri, hooyo gabar mi ihi, nin naaqaboo zinaysanaya muxuu yahay? Intaasay soo gaarsiisay hooyadeed.
Ma kugu wallaahiya inay saa kugu tiri? Ma kugu billaahiya?
Diyaaraan u ahay inaan ku dhaarto.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu billaahi ba? Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, anaa Ilaahay hortiis la hortegi doono maalinta yowma alqiyaamo.
Marka maxay isu beddesho hooyo marka hadday intaa kugu tiri?
I don't know. Waa midda adba soo saar, Daahirow, adba garo.
Waxaan rabaa marka hadda sheekada noo bilaab.
Soomaali oo dhan ha garato.
Sheekada hadda noo bilaabanaysaa.
Maxaa Maxaa been igu kalifa?
Kismaayo goormee ka soo baxday?
Ani islaanteyda ma abo been ka sheega? Islaanteyda ma been ka sheega? Cunuga aan dhalay maan been ka sheega? Maxaa igu kalifayba horta marka u horaba? Laakiin waxaama jeclaa, Daahir abow, adoo raalli ah, waxaan jeclaa waxaan markay ii sheegaysay waxaan ka jeclaa inaysan ii sheegin.
Markii lagu yidhi gabadhaada bekre ma aha oo ninkaasaa la seexday, maxaa qalbigaaga soo noqday?
Aniga ninkaasaa la seexday lima dhihin, Daahir, ma garat?
Haye.
Anigana gabadhan labadaas erey ay tiri, waxay tiri gaba aho Ibraahimow, gabadha waxay i tiri gabar mi ihi, nin naaqaboo zinaysanaayo muxuu yahay? Ani qofka xogtan isiinayo waa hooyadeed, waa islaantii ii dhashay cunugan. Yaa kaloo xog isiin lahaa? Aniga qofka ma xogtan ma meel kalaan ka keenay? Waa maye, waa hooyadii dhashay. Ma qof ka sokeeyo hooyada oo cunugan xogtiisa aan qaadan lahaa maa jirto.
Oo xogtan ka xaqiiqsanaan lahayd ma jirto. Markaan haddaan la isyeelyeelin, aan qofka caqligiisa lagu cayaarayn, ma garan?
Ha, soo xiriiri.
Ah, yaa isiin lahaa, Daahir abow? Wah, maxaa dadkii ka qaldan?
Marka magac may sheegin?
Maya, magacii ma sheegin. Ani iyagana waan ku dhahay maqrib, Daahir abo, waxa nin wax qarsanaya miyaha? Ani haddaanan wax la qarqarinayn, ani isagaan ku iri, war gabadha saasay tiri. Wuxuu ku dhahaa markaan saa dhaho, Daahir fiiri, waa nool yahay, been maan ka sheega. Ninka ma dhintay, nin dhintay ma aha ninka, nin nool waay, ma garat? Bismillaahi raxmaan, nin nool waay ninka, wuu nool yahay, xayi waay, wuu caafimaad qabaa, garaaduu leeyahay, maskaxuu leeyahay. Waxaan idhi gabadha niyow saan markay ku ay soo sheegtay, maxaa dareentaa idhi? Adi naftigaa maxaa isku caddeyn weysaa idhi? Soo waxaa naftigaa xataa spirit maxaa iskugu yeeli weysaa idhi? Oo macnaha aad kalsooni u samayn weysaa idhi. Macnaha isagaa rabaa inaan dhiirigeliyo, ma ogtahay? Anaa igu jeedaa uu ku leeyay markaasaa dhaho yaabkii hayaa wuxuu yahay asagaa isku qalloocinaya. Ani maxaa idhi? War gabadha magac ma sheegin, gabadha magac ma sheegin, adiga iska dhaaf, meel kale gabadha wax oga imaan karaana idhi. Fiiri, see ula hadlaa qofkan? Ma qof xanuunsana? Fiiri, waxaa idhi mahadow abbow, waxaa idhi gabadhu meel kale wax kaga imaan karaana idhi. Fiiri, adi ma aha inaad wax ku samaysid. Fiiri, wuxuu ku dhahaa anaa igu wadaa. Waa saasi, ogow Daahir, waa saasi, waana la dhaarin doonaa, ya kitaabaan maraynaa aniga asaga. Wuxuu ku dhahaa anaa iga wadaa. War adi ma kaa wadiyaan leey. Fiiri, ninka waa u diidaa, sababtoo ah ninka agteeda xurmuu ku leey, inuu xurmada iska qaadan diidaayo, ma ogtahay? Waxaan leey war adi kuguma wadi, waa saas, ogow. Islaantiisu waynama dumaashidiis. Wuxuu dhahaa anaa igu wadaa. Waxaan leey inaan waxaan rabaa qanc. War adig kuguma wadi, ani magacaadana gabadha nooma sheegin, qof kalena ma sheegin. Waxaan gabadhii hoostaada joogtaa sheegtay, hooyadeedayna u sheegtay. Dadkan waa dad xidid ah. Niyow, maxaa adiga arrinkan inta culays kugu yeelan weysay? Wuxuu ku leeyahay anaa igu wadaa. Gabadhuu igu dhiibaa marka islaantiisa, gabadhan dumaashiday yah waa gabar sharfan, iyaduu igu dhiibaa. Wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay abaay, waxaan ka rabaa dadkii waxaan ka waayay. Fiiri, dadkii waxaan ka waayay ani midda dareenkii gelisa, Daahir, waxay tahay dadkii waxaan ka waayey gabadhi ma loo hadlayo. Ani hal bid qancin lahayd, hal xabaa wallaahi qancin lahayd oo magaca Ilaah maxay tahay dha halkaa gabadha hadday dhihi lahayd, waryaha Ibraahim, mi maqlaysaa? Haa, stupid baa tahay. Haye, waryaa gabadha habaryar baan u ahay, walaashay baa dhashay, gabar aan habaryar u ahay, walaashay ee dhashay. Waryaa aniga gacanteeda ku jirtay ma waxaaseeto ma loo quuraa horta? Hadday i dhihi la Daahir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo magac Ilaah inaanan dib dambe ana oga hadleen, ma garad? Dib dambe ugama hadleen. Marka fiiri meeshii waxaan waay mas-uuliyaddii gabadhii wax ka hadlaaya male labadoodii. Gabadhana waxaan dhaha adise u aragtaan leey, waxaan ka raadinaa hadalka hadda aan sheegaya inay dhahdaan rabaa, intaas bas aan qancaan rabaa. Waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadaan, waxay ku dhihi, fiiri daay, waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadan. War ninkan kama wadi, ninkaanaa dulminaysaan ee ku leed. War ninkaan abaayo dumaashiyey magaciis ma sheegin, ani labadii hadal anna ma sheegin, hooyadeedna kama imaan. Gabadha iyadaa sheegtay, hooyadeeday u sheegtay, anna way ila wadaagtay. Wuxuu waa wax noocaas. Adiga maxaa dareentay? Anay mas-uuliyad noocay dareentay? Waxay ku dhihi ninkaanaa dulminaysaan, ma garat yaa Daahir? Waa saas hadda ogow abow, fiiri, waxba siin isaad waa la kala saaraa, waa kaas xalaal maalin baa la quutaa. Ani waxaan ka hadlahay war ha la tagee Soomaali Maxamed intay tagto, Soomaali Maxamed intay tagto, Daahir, waa kaas ninkan gabadheeda haddana ma garanayo, waa ninka aan garanayn, aqoon uma lihi wallahi inaan Daahir kuu sheegaa. Fiiri, ninka noocaasa gabadheeda gacantay u gashay. Bal fiiri Daahir, cadaalad darrada meesha taalla fiiri. Ninaan garanayn, isku deegaan ma nihin, isma naqaano. Weligey hadduu dhaho hal saacan is aragnay, hal daqiiqad, daqiiqad baa ani isaga waa daqiiqad. Hadde maxaa ka yar daqiiqad baan meel ku kulannay hadduu dhaho dambiila ahay, hallay xukumo. Weligey indhama saarin ninkan noocaasay gabadheeda gacanta u gashay, ma garat?
21 sano jirta.
Yaa Daahir.
21 noqotay.
Bal fiiri adi.
Gabadha 21 sano jir noqotay.
Ma garat? Gabadha 21 sin jiray noqoto. Hooyadaad markay baxaysay 4 beri baa 18-ka uga dhinnaa, 4 beri Markay hooyadeed baxaysa, waxay safaaradda anay igu tiri, weli hooyadeed xataa ma anay safaaradda visa markii la siinaya, waxay dhahday: "Hilaal aaway?" Waxaa yidhi: "Gaalkacyay jirtaa."
Inuu nagu soo biiri doono.
Waxay dhaheen: "Gaalkacyay jirtaa, u sheeg." Waxay dhaheen: "4 beri gudahooda Jarmalka ha ku gasho." Waa kay safaaraddii aan laga ogaan karaa. Waxaan ka hadlaya wax qarsoodi maaha.
Ah, igu soo xir.
Wah, dadka maxaa ku qaldan?
Fikirkiyaa soo galaya qadka marka sug. Waxaan rabaa inaan ogaado adiga iyo naagtaada, adiga gabadhaa qabtay ilmaha ku dhashay, Kismaayo hal mar baa ka soo wada baxdeen mise gabadhaa soo hor baxday?
Ya. Hal maraan soo bax, reerkii waaba nala soo rarayba annaga ma Ma khiyaaraan keenaan ku soo bax.
Salaamu calaykum.
Waaka Daahir, waa kana la hadal.
Asalaamu calaykum. Ibraahimow, habaryartii iyo gabadhaada iyo odaygii mataqaanaa gabadha habarta qabay waxay isku raaceen ay ogolaadeen gabadha in dhakhtar la geeyo oo warqad caddaynaysa gabadhaas inaan inu tigin, lasoo baaro shahwadii, lasoo baaro wax kasta laga soo baaro.
Waa gar. Sax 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 sax.
Intaasay qanacday habarna, waa tanaa dhigaha ku maqlaysaa habarna soo intaa kuma heshiin?
Haa, intaasaan ku heshiinay, haa.
Adu ma ree aadanaad tahay?
Aniga ree aadanaya, haa.
Ree aadan yaa ka tahay?
Ree Cali Aadan.
Ree Cali aadanaad tahay, haa. Waaya, marka waxaan ku heshiinay in gabadha dhakhtar la geeyo, gabadha lasoo baaro.
Codkaa soo noqnoqonaya, Daahir, waa bay maqlaysaan, codkuu soo noqnoqonaya. Ibraahim muud galday.
Ibraahim Muudgal.
Yaabo, haya.
Haye, hadda maqle?
Hadda waa caadi, haa, hadda waa caadi.
Okay, arrintaas marka qodobka kiiskaas waxaan ku soo xirnay in mataqaanaa dhakhtar la geeyo gabadha oo lasoo baaro. Goormee dhakhtar loo diraya gabadha?
Isniinta.
Ma aniga ila hadlaysaa?
Haa.
Gabadha wakti allaala uu ayaga qabsadaan ee ila ninkan asagaana soo eedeey soo ma?
Gabadha ma la hadashay? Ma aqbashay gabadha? Ma aqbashay?
Diyaaray tahay gabadha, anaa korsaday, anaa waarid waa ninkaan waxba kama oga. Gabadhan diyaaray tahay cunugtan.
Daahiro, gabadha xitaa aniga waa diyaar.
Diyaar waaye gabadha, wax ka hadlaysan ma jiro, Daahir, cunugtan waa diyaar. Wakti allaala waktigu asaga qabsado annakan ready ani.
Okay, waayahay. Ma wax kaloo xumaanaha jira, Ibrahim, oo intaa dheerta intaa xalino? Muudka ka bax.
Waa ku maqlaa, waa kuma, waa ka baxabo.
Wax kaloo xumaana miyaa jirta hadaa intaa xaliyo?
Wicitaana dad igu wareer, haya.
Ma wax kaloo xumaanaha jirta haddaa intaa kaa xalino?
War ani haddaay maxaan ku dhahay, Daahir?
Haye.
Hadii haddaay maxaan ku
Ii sheeg.
Markaan wada hadlayni.
Ii sheeg.
Adaa gabadhayda mas-uuliga, adaa igu matali karo. Xilliga qaba adiga, warqadda adaan kaa rabaa, dhakhtarka adaan kaa rabaa, adaan kugu kiisha.
Waaya, ballanta noo soo sameeya. Ballanta adaan kuu dhiibnay, habareer. Adiga ballan soo sameey, ii soo sheeg xilligaa ballanta dhakhtarka samaysay.
Daahir, aniga hal su'aalaan qabaa.
Haye.
Ninkan hadday ku caddaato oo annaga dambi la'aan aan noqono, muxuu ku xaal bixin doonaa?
Dee waa inuu public waa inuu public apology bixiyaa.
Aniga
Intuu soo fadhiisto halkan 10,000 iyo intaas aad daawanayso, 10,000 oo qof hortooda waa inuu public apology ka bixiyaa.
Nin dhan oo muxuu ahaay xidid ay kala mudan yihiin jaa'ifaysta ninkan waa arki doonaa wuxuu hadhowto markii jawaabta ay imaato uu ka bixiyo.
Waxaas aniga ii daa, ninkan waa soo fadhiisanaya. Haddii warkaas uu caddaado, raaligelinu bixinayaa. Marka hadda taas waa naga dhammaatay. Waxaan kala sheekaysanayaa arrimaha qoyskiisii. Ninkan ilmihii buu ku hayaa Nairobi, gabadhii waxay ka joogtaa Jarmalka. Burbaleen badan iyo stressa ka muuqda, inuu maskixiin xitaa dhaawac u gaara ka muuqdo. Hawsha kalean gudagelaynaa.
Maya, ayaga wixii asaga u qaata asagay u taallaa, laakiin kiiskaas hadduu ninkaan rabo gabadha in loo soo baaro, annaka diyaarana. Wax kale hadduu rabana aad sheegto.
Waaya, qaar Allah ku siiyo, Ilaah ku sharfo. Waa sharafteen, haye.
Daahir, waa mahadsantahay adigana.
Allah in sharfo. Waaya, buudaa ka dhex hadle, muudaa ka dhex hadlaysaa, Ibraahim, muudaa ka dhex hadlaysaa.
Yaabo, ma garat wax kaloo aniga yahay male. Waxaana hooyadeeday ka soo yeereen, waa walaasha daadii ka weyneed waay. Ani walaalkay kama soo yeerin, aabbahay kama soo yeerin, walaashay kama soo yeerin, walaasheeday ka soo yeerin. Waa gabadha hooyadeed, waana da'dii ka weyneed. Maxaad marka adiga maxaad u dareentay? Maxay dareen kuugu abuurtay? Hadday dembi noqonayso, dadka loo bandhigi doona, wixii lagu xukumana waa qaadanaa, ma garat?
Gobolkee ka degan tahay Jarmalka? Deegaankee?
Aniga waxaan ka deganaa gobol la dhaho Schleswig Holstein.
Xagee u dhowdahay meeshaas?
Hamburg.
Hamburgtan annaga agteenna ah?
Ah.
Haye waay, haye.
Daahirow, Daahir, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, Daahir abow, Daahirow.
Ha.
Daahir abow, qodob waa hal dhinacuba u dhacayba. Midda kale waxaan kaa rabaa gabadhaan la dhalay aabbaheed ah, maasha Allah, waxaan kaa rabaa adna adeerkeed baa tahay, aabbaheed baa tahay, ehelkeedaa tahay, cid kaa xigta ma leh. Waxaan kaa rabaa nin waxaa Yurubiyaanaa tahay, sharci yaqaanaa tahay, nin Yurub sal iyo baar sharcigeeda u yaqaanaa tahay. Waxaan kaa rabaa arrintaas markaa meel iga soo saartid. Arrinka labaysa wuxuu yahay gabadha meesha iiga bedel adreeskeeda, meel alla meeshaad ku kalsoonta, Daahir, gabadha ii gey, ma garat?
Kow taas waa lagaa yeelay.
Soo war cad maa?
Haye.
Soo war cad maa abo? Adaa wakiilka ah, adaa mas-uulka ah, cid kale mas-uul iiga ma aha. Mid ila dhasha wakiil iiga ma aha, aabbahay wakiil iiga ma aha, walaashay wakiil iiga ma aha, gabadheeda adaa wakiil iiga ah, adaa mas-uul iiga ah. Iigu geey dad muxsiniin ah, gabdho muxsiniin ah, Ilaahay iyo rasuulkooda yaqaano, iigu geey, adreeska iiga bedel, meel Soomaali joogto ii geey gabadha, ma garat?
Waay.
Soo war cad maa?
Waay, waxaa iga sheekaysaa marka hadda adiga iyo xaaska see isku tihiin?
Xaaska niyow, xaaska niyow, xaaska niyow, ani waa xaaskaygi waaye, waa jeclahay. 10 cunuga ii dhashay qoftan, dad isla soo qariibaan nahay, dad isla soo jabhadeeyaan nahay. Ani iyada waxaa waayey waa nooc walba waa isla soo marnay nolosha, ma garat?
Waay.
Aad baan u jeclahay. 10 cunuga ii dhashay, Daahir, Ilaahay baan ku dhaartay, 2001dii miya aan guursada, ma garat?
Waay.
Marka abow, waa islaanteedii, anigu waa maradeedii. Maradeedii dee maro maxay qabataa, Daahir? Maro cawradaa lagu asturtaa, soo maa?
Haa.
Qofkan waa maradeedii, waa cawradeedii. Sankuneefle yaa ugu jecesha markii la dhaho, iyadaan ugu jeclahay, ma garat?
Waay.
Abow, marka waa qof dahaba, waxaana ii dhashay, waxaan aan ka hadlaya ii dhashay, kuwaan ila joogay ii dhashay, wax la heli kara maaha. Aad baan u jeclahay. Xoogaa arrinkaanaan isku qabannay, been ma fiicna, ma ogtahay yaa Daahir?
Hadda maxaa kuu qorshaa marka? Hadda gabadhaanu Jarmal bay timid, Jarmal bay timid, Nairobi baad joogtaa, ilmihii baad ku haysaa, hooyo aabbaad tahay, ayaduna Jarmalkay joogtaa, family baad tihiin. Ma waxaa kuu qorshaa inaad ku laabatay Kismaayo? Ma waxaa kuu qorshaa inaad Nairobi joogto?
Aniga Waxaan rabaa, aniniyo waxaan rabaa, ani inta waxaan ku joogahay male, walaalo. Waa ujeedaa lix cuniga qoorta in adeerow igu jiro, waa liisoo barakiciyey. Waxay dantii rababa ha laga lahaado, dantii la rababa ha laga lahaado, dantii la raba ha laga lahaado, sababtoo ah gacanteedii aan dhulka ku dhacday. Gaari yaroo kaldiinaan lahaa, gaari yaroo kaldiinaan lahaa, tagsi aanaan ku shaqaysanay, macdaar yaraan haysta, caana ahay, ani dukaan lahay, xirfadaasaan aqaanaa. Ilaahay kuma qaadaa tahay, anaa liigu soo koriyey, tagsigaasna waa ku shaqaysanay, marna dadkan eelaboorka xaafadaha u qaadanay. Marka ani inta wax dan igu, sababtoo ah processna nooma socdo. Bal fiiraad dhibka nahay, processkii aan nalagu soo kaxeeyana waxba natiijo kama halkaa waa kaa ilmihaa laiga dhex tegay dalaq, keligay keligay. Waa ujeedaa, Daahir, kaamirada intaan wareejiyaan kugu qaqabanay, kulligood waa wada jiifaan. Midna waaba la hadasha, Daahir, tuna waa la hadashay, ma garat? Tuna dhagahaadaa kula hadashay. Marka abowo, meeshan waa laigu lugooyey. Markii runtii dantii la raba wax laga lahaado, gacanteedaa dhulka ku dhacday. Waxaana waan daraysanaa inay igu dhici doonaan, waa ka hadlay anoo muuqaalkayga daawo. Ridwaan Isaaq, khayr Allahasi, ninkaa waa i taageen, muuqaalkayga daawo abow. Waxa dhacday marka meeshan waxay noqotay gabadhii walaashi, gabadhii aan qabay, ma oga hadda garaadkeeda see wax ka noqdeen, wax baa jiro, anigu wixii ma garan kara abow. Intaan joogaa lama joogi, midii kale lama joogi, ilmihii baa halkan qoortii ugu jiro. Ilaahay baan ku dhaq, daqiiqad kama maqnaan karo, sababtoo ah waxaan ka baqi in la ilaalsado, ila hooyadood inay maqanto waa la ogi. Dhulka aan joogo waa dhul Kristan ah, majority waa dad madow ah. Waxaan ka baqi waryaa gabdha iska dhaafay ama wiilasha lagaa korkoraa, ma garati? Ma garati? Dhibkaasaa ay haysto. Marka gabadhi waxaa meelay wax ka daareen ma garanaya, waa u cudur daara, bini aadan waaye, nooc kastaa wax u gaari karo. Waxay sameynaya abow Daahir, waxay dhahay fiiri, waxba ma haystaani, gacanteeda dhul, gacanteedu way maqanta. Waxay dhahay fiiri, ma ogi ma Ma inaan dharka dhiga rabtay, macnaha ilmaha in lagu waala meel rabay oo ilmahan dharka aan dhigo ma ogi. Waxay dhihi, way soo waceen, waxay dhihi bisha 20 ay maraysaa, guri naag madow leedaan ku jiraa. Waa ujeedaa Daahir, guri naag madow leedaan ku jiraa, ma ujeedaa dabaqa? Waxaa waay shanta bisha ina adeer, shanta bisha aa u dambeysa guriga madowga. Haddaadan bixin qoorta xarig lagaa gel. Dharka waxay kula diin ma aha, kula damiir ma aha, waa dad Kristan ah, madow ah, meel aad luuqadii inaad luuqadii aad fahantay baa kugu adkaanaysa marka qaarkood aad dadkan aaba fahan keliya kugu adkaanaya. Waxa dhacday waxay dhahay, fiiri, way soo wacay, waxay dhahay, "Ibraahim, mi maqlaysaa?" Haa, haa, inaad waa kuma waa naxa. Marka isoo wacay maxay dhahay mataqaanaa? 20 ee baree bishi abo, waxay dhahay bishan ilmaha biilka inay heli waayaana laga yaabaa ay dhahe. Ma garad war waxaa ima qabtaan yaa akhi. Waxaase ay dhehe, waxay dhehe bish ilmaha inay biilka heli waayaan aan ka baqaa. Wallaahi oo billahi oo tallahi inaan been sheeg, kitaabaan gacan saara. Wallaahi aan ku yidhi, oo billahi aan ku yidhi, oo tallahi aan ku yidhi, toddobadaba Allah iga qaadaan ku yidhi. Way soo wacay, waxay ku dhihi bisha beryahan, bishan waxaan ka baqaa hadday dhamaato ilmaha inay biilka heli waayaan. Haye, yaa inta loogu imaanaa marka? Iyada halkaasay joogtaay, inta yaa loogu imaana? Anaa iyo ilmihii yaa noogu imaanay inti. Iyada yaa arkay? Yaa yaqaan iyada? Iyada cid taqaana ma leh. Halkaasay joogtaa, halkaasay ina adeero joogta, yaa yaqaano? Maya. Madowga intuu soo istaaga, haye, lete pesa yangu, isi lacagteeda, lete pesa yangu, nyumbani yangu, gurigayga waayo ku dhihi, maxaa sameynay? Ama lacagtaad siina ama waad uga bixi. Hadal kale kama furno, iskagama sheekeen. Waxaan ka hadlaya wax mujaamalo ma aha. Nairobi, Daahir, waa taqaanaa Nairobi, ani kaagama sheekeynayo, ma garat? Waa taqaanaa, waa intaas waa ku socdaashaa, ma garat? Marka walaalow, ima qabato waxaas, ima qabtaan. Ilaahay baan ku dhaarto, waxaa garan waxaan inuu shirqool ahaan, waxaa garanaya bow ilmihii waa kuwana, waa kuwana ilmihii lixdii waa kuwana. Aawa processki marka? Aawa processki aan kusoo baxnay? Ilahay baan kugu dhaariyey, processki aan kusoo baxnay aawa, Daahiro? Bal adi isweydii, adi bal maskaxda ka shaqaysa, keligaa go'aan gaar. Aawa processki? Ani go'aankeyga yaaba la fiirin, iskaba dhaaf. Soomaali Maxamed ha go'aamiso. Aawa processki? Gabadhan keliyaa lagala baxa meesha, gabadha keliyaa lagala baxa waay. Aawa processki? Ila processa aniga igu soo xaraashtay, waxayga aad ku baabi'isay, baabuurkaygana aad iga gaday. Anaa kuu gada haddaad dhihi lahaydna, adiga iima gadin, adiga iima siinin. Ilmo yar yaraa igu xariir. Nin keligii hadda ahaan lahaan maanta kamaba shallaayeenbo. Keligeyba hadda ahaan lahaa waxaana waryaa maqadadaana igu xariirto. Waxaa la dhahaa bishaan in biilka la heli waayo baan u malaynayaa. Sanadka afaraada ii socdo. Bal tiri Daahirow, 21 2021, maalintuu qofkan baxaan ku idhi, maalintuu qofkan baxaan ku idhi, ilaa haddan waxaan ku jiraa abuse oo waxna inta ka soo yeerayaan, wax kuu sheegayna aysan jirin, kuwa iyo hoos joogana ligu abusaya macnaha, ma garat? War waxaas ima qabatay yaaq, Soomaali Maxamed yaaq, waxaas inaadaro ima qabtaan. Waxa ay qabta ma aha. Qofkan ma ogi wax daaray, macnaha kun jeer waa u cudur daaraa, kun jeer waa u cudur daaraa. Wax baa jiro wixii aan garan karin, wax baa jiro wixii aan garan karin. Waxaan ku garan karin dadkii ma la joogi, islaantii lama joogi. Daahir, Daahir, waxaa hadda xog ma ogi, ma caddayn karo sharcigeedaba inuu Jarmalka uu islaam calaama su'aal uu saaray, sababtoo ah way carartay, hal sanay maqneed, faray Sweden ka dhiibatay, Sweden waa diideen, sanadee maqneed. Gabadhaana lala soo xiriiray, waxaa la yidhi hooyadaa aaw? Ma joogtay tiri. Waayo inta meel ku sheeg, meel kuma sheegi ku dhahay tiri. Way ku dhahday nimankii dowladda socialkii. Markay ku dhahday waxaa dhacday in adeero ma garad socialkii aad soo wacay gabadhaa yidhi aawa hooyadaa? La yidhi hooyaday meel kuma sheegaya tiri. Iyadaa saa ku dhahay ku tiri meeshan 6 bilood miya. Markaas waxay ku jirtaa training, training ku jirtaa, luuqadii ay baranaysay, ceertii wax bay qaadanaysay, training ku jirtay. Marka waxay dhahay adiga maxaan gabadhaan lagu soo celinaya? 22 bil baa loo qabtay, bishaan garan lahay. 22-kaas hadday imaan weydo, waxaa la yidhi khalaas, dhaatada waa ka saarayna, ma garat? Dhaatada waa ka saarayna. Anigaa xogtaan isiinaya marka, ani xogtaan iyada la isiinayso, iyada la ii sheegayso. Ani nin la jooga mihi, nin la socdo mihi, meesha lama joogi, meelaan ka gaaro ma joogi. Iyadaa waxaan ila wadaagayso gabadhan. Marka intee u socotaa aan leeyahay, waxaa aadaa ku leedahay Ireland, waxbana kama jiraan. Moogi gabadha maskaxdeeda wax si kaa moogi. Waxay ku dhahay Ireland, war Ireland maxaa ka socot, maxaa ka raadin? Jarmal sharciyaa lagu siiyey, si sharafaad ku imaatay, visa lagu siiyey, diyaaradaa inta lagaaga qaaday. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Yurub markii la dhaho Jarmal dowladda ka fiican tee waay? Daahir, waa taqaanaa, Netherlandaa joogtaa haddaanan qaldaneen. Dowladda Yurub Jarmal ka fiican maxay?
Haddaa kusoo gasho sharci waa heer sare waay.
Waa kanaa hadda abow, been maan ka sheega? War waxaan ka hadlaya ani been ma aha. Calaa kulli xaal igaba dhaaf. Marka waa soo dhamaatay waxaas waa soo dhamaatay, ma garad? Waxaas abow waa soo dhamaatay hadda, maba la isku hayaba taas xagga iga dhig.
Waayahay. Waxaan ku samaynaynaa marka hadda maxaa ku go'aan inaan ku laabato Kismaayo? Okay miya?
Ani waxaan rabaa in Soomaali in lay taageeraan rabaa. Arrintaas adaan kuu xil saaray, gabadheeda adaa wakiiliga, cidna uguma heebeysan kartid, waa maqlaysaa?
Inaa Kismaayo hadalkayga dhegeyso.
Cidna Haye.
Kismaayo inaad ku laabato ma rabtaa mise inaad Nairobi joogta rabtaa?
Aniga haddii Nairobi waxaan ku joogahay male. Haddaan aniga horta waxaan u baahanay ilmahan waxaan ku aan ku nafaqaysta, ma garatay yaa Daahir?
Okay.
Ilmahan isku maqadadan saqiirada ah yar yarka liguma shido.
Marka hadda gabadha qabtaan wacayaa Dhegeyso, gabadha qabtaan wacayaa ka horna waa ku caawinaya. Waxaan ku siinayaa 30 daqiiqo oo aan ku caawinayno Soomaalinimo, dadka Soomaaliyeed ku caawinayaan.
Wa Haye. Wa sax.
Gabadhina waa keenayaa, laakiin marka hore waa ku nafaqaynaynaa.
Maxaa sidaa liigu cadowsanaa? Maxaa sidaa liigu cadowsanaa walaalo? Maxaan bi'iyey dadka? Maxaa godobtaan ka galay? Dadka godobtaan ka gala maxaa waay? Waa yaabay, anaa yaabay. Dadkan godobtaan ka gashay maxay ti ilmahan yaryarka xataa adiga godobaan gala ma garanayo.
Faataxada noo aqri, faataxada noo aqri, faataxada noo aqri, faataxada noo aqri.
Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Alla maxaan dhibtooday 4 sano ku dhowaad, maxaan dhibtooday walaalo?
اللهم صل على سيدنا محمد.
Alla maxaan dhibtooday, maxaan dhibtooday, maxaan dhibtooday? Dhib igu dhacay, dhib muxuu igu dhacay 4 sano?
إله ربي dhibaatada ka إله ربي ونكا iyo caruurtiisa ubadkiisa إله ربي dhibaatada ka qaad.
Ilaahu dhibaatadana
إله ربي ninkaa iyo caruurtiisa.
Ilaahu dhibaatada dhib waa dhibtooda, wallaahi billahi waa dhibtooda.
إله ربي magantaada wey.
Yaa ku dhibahay? Yaa kugu dhibahay? Haddana qof kale hadduu ku dhibayo, ma ogtahay? Hadduu qof kale ku dhibayo, ama go'aanaa ka qaadani ama waad iska dhicini ama si unbaa yeeli aad iska oga xeeleysan.
Soo soo qabso, soo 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 qabso, soo soo ciwaanka soo qabso, soo soo ciwaanka soo qabso.
Gabadhi qofkii dadka oo ku gumaadahay oo
Waayahay, nambarkaaga soo soo diraa sugan
iga dhaaf. Ana hadda ilmahayga waaba haysta, waan iga dhex siibta bas.
Suga, nambarkaaga soo soo dirayaa.
Maxaa iga rabtaa marka? Bas i dhaaf. Soo.
Oo isla hadla ninka.
Maxaa waxaan dagaalkan muxuu ahaa? Shaasheedka dagaal xunoo cadaawad ah, cadaawad ku salaysan, cadaawad ku salaysan aan dhammaanayn, colaadin, colaadin, colaadin aan cadaawad ku salaysan. Maxay ti cadaawadda? Dadka cadaawadda aan ka gala maxay ti? Gabadhana marka waxay ii noqotay buundo. Gabadha waxbaa si kac. Gabadha waxay ii noqotay buundo. Nin walba oo annaga noo socdo iyadaa la soo maraa dhag. Ani marka iskama difaaci kari, Ilaahay baa ilaahay. Wah, iskama difaaci kari aniga qofkii dadku ugu xigo waay, iskama difaaci kari. Dagaalka halka hadduu galo waad ku dhimani, waad ku baabi'i, anaa ku eber waad ku bixi. Wah, iskama celin karaan qofka. Qofkan dadku igu sokeeya waa qofkan, waa maradeedii waay. Maradaadii haddii lagu galo, Daahir, Daahir, shaarka awootid haddii lagu galo aad bay u dhib badantay, aad bay u dhib badantay.
Dee Daahiro, dadkaan aad xilka u dhiibatay xilka ka qaadee. Waa soo gelaynaa, waa nalaga saaraa, waa soo gelaynaa, waa nalaga saaraa. Niyo ka qaad xilka dadkaan waana wareeriyeen.
Yaa ka shakisanta? Yaa ka qaada shakisanta?
Waa kuu soo diraa walaa, sawiraan ka qaaday.
Yaa ka shakisanta? Sheeg hebel.
Waa meesha waa adinkan galaa, sugaa fiire.
Ku soo dar
Libaaxadda, libaaxad qofka ugu qoran tahay ka qaad.
Libaaxadda moo joogtay? Libaaxadda waa habartay, habartay kana deganadu waa maxaa sukiin keenaya adi habartay? Nisu qofaan ka shakisan aan ka qaaday hal mar, sugiyaa, one minute. Okay, haye, waa yahay, waaya. Soo samey, soo samey imbeesada. Markaa imbeesada kusoo qor meesha. Meel fadhiiso marka, caadi waa, meel fadhiiso. 30 daqiiqaan ku siinaynaa, kadib aan xaaska wacaynaa.
Waa ani maaba leh, aniga qofna waxba yaan la ii qarin. Aniga waxay caloosheeda banaanka taal, qofna waxba yaan la ii qarin. Qofna, qof walba xaggay kaa soo galo lambarkiisa ahay, anaa halka kuu soo dhigay. Waxba yaan la ii qarin ani. Wah.
Waa ku ambabixinaynaa, si fiican aan ku ambixinaa duleeraad. Ilmaha nafaqayso, Ilaahayna micigaa ha ahaado.
Ilaahay micigayga ha ahaado. Dhib baa igu dhacay walaal, dhib.
Dartaa u fadhinaa dartaa.
Dad sokeeye ah, dad sokeeye aan malaynayo yaxaas baa i helay, nin yaxaas ah i helay, yaxaas ah yaana ii lagu qabanayo.
Ilaahay dartii.
Waxaa ii lagu qabanaya qofkii dad iigu xigay, qofkii dad iigu xigay baa nin yaxaas ah i helay.
Number Somaliland wuxuu ii soo diray $10 oo eber lix u dambayso.
Ilaahay amarkii walaalow, nin yaxaas ah i helay, yaxaas ah, nin yaxaas iimaan laawa i helay, yaxaas ah oo ii lagu qabteen.
Fahme Cabdullaahi.
Qof aan u malaynaya inay aan ehel aan nahay iyo qof dadki qofkii iigu sokeeye ah baa ii lagu qabanaya, nin yaxaas ah.
Hal mar sii, hal mar sii, hal mar sii, dadka u mahad celiyey. $1 Fahmo waa kaa hayaa.
Haye.
Cali Mahad Jaamac 10 sentiyan kaa hayaa. Fahmo 10, $1 kaa hayaa. Nambarka u dambaysa 06 ee Somaliland saadka ah $10 kaa hayaa. Cali Maxamed Muuse $30 kaa hayaa. Haye, soco, shaqada wado.
Ani ninkaa xidid manihin. Gabadhaa dumaashadee waxaa maqlahay dad xidid. Ani dad xidid waxba kama sheegin, ma ogtahay? Weli been abuuradkiyaa la wadaa. Ilaahay amarkii, dadkii calool adkaa weli been abuuradkaa la wadaa. War aan dad xidid wax kama sheegin, dad xidid agteeda sharaf sharaf bay agteeda ka leeyihiin.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Shabeel Xasan.
Nin yaxaasaan ka hadlaa, tuug ah oo meeshaa fadhiyo oo wixii aan dhalna nagu dhibaateeyey, tii aa ii dhaxdana ii dhibaataynaya aan ka hadlaya, ma ogtahay?
Shabeel Xasan. War waa aqaanaa Shabeel Xasan. Shabeel Xasan waa reer Canada. Hal mar ii kaadi. Hal mar ii kaadi.
Nin yaxaasaan ka hadlaa, bahal ah halkaa fadhiyo, mexishooda ah, ixtiraam xun,
Ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Ah, muudgal, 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 way waaleen, laa ilaaha illa Allah, muudgal.
dulli ah.
Hal mar ii kaadi. Shabeel Xasan reer Canada $6 soo dirtay. Ninka la yidhaahdo Ayaangas, Ayaangas waa aqiniyo. Ayaangas $20 ay soo dirtay. Khayr laa ku siiyo.
Ayaan gaasma aqooweys.
Ayaangaas waa aqiniyo. Shucayb Xuseen, Shucayb Xuseen waa reer London. Shucayb Xuseen, maasha Allah, $20 ii soo diray. Waa laandheeryaal. Hal mar ii kaadi. Canab $1 ii soo dirtay ku jira Canab Yusufe. Waayo, hala socdo, hala socdo. $10 Faadumo Calasow, Switzerland. Faadumo habeen kasta iisoo dirtaa, every night, every program ay dirtaa. Waa sadaqada ilaa khayr hasiiyo. Faataxay ka faataxay. Sheekh Aadan waa jimce ka faataxay, xarabkaa joogtaay.
Ilaahu Faadimo, Ilaahu cimrigeed u barakay, Ilaahu meeshay ka soo bixisay bedel khayr qaba Ilaahu ugu bedel, Ilaahu
Fiiri.
Faadumo iyo inta kaleba.
awlaadida saalixiin ugu awlaadiisana awlaad saalixiin sii.
Fiiri.
Faadimo iyo dhammaan qof walba oo wax la baxay.
Gabadhaas maashada waxay ku leedahay dadkii ma garaadki garaad la'aan ma hays dadkii garaadki maxaa ka gabadhu. War ani ninkaa xidid ma nihin, ninkaas xidid ma nihin, waxba nagama dhexeeyaan. Xidid idinku ahaa reerkan ninkaasi xidid oo leeyahay, ani xidid ma nihin, waxba iskama keeya gelin. Dadka xididka ani ninkaa maa xidid iiga dhigi, ninkaa xidid ma nihin.
Ibraahimow, deji, deji, ha xaaladdu waa okay, dadka loola sheekaysanaya mise annaga.
Gabadha
Ibraahimow, Ibraahimow, kor u
Abo.
Horta daadee Cabdiriyelow, nin wiilka ha
kor u bax
Cabdiriyow, daa ha nafisee.
nafisna daayo, qofka hadalka laguma xiree.
Duubaya ka daa.
Ee hadal, hadal.
Maya, gabadha dumaashidaa ka yahay xidid wax ka fiiri waa wixii aan sheegay waa wanaagsanta.
Aabba Soomaaliyeed waay, waa dhiban yahay, ha nafisna daayo.
War ninkaa xididkayga maaha, ninkaa xidid ma nihin, waxba nagama dhexeeyaan. Xidid intee ku noqonay? Intee xidid ku ani intee xidid ku noqonay? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal qofka wuxuu ku hadlaa xidid ma nihin qofkaas.
Afhayeen afhayeen bayba afhayeen bayba waxay afhayeenayba waxay u ahayd ninkeeda ay difaacaysa meesha tan ninkii carruurta haysta marka.
Haa. Haa, bal aniga waxay dadka waxay u tustay xidid, xididkay kule. War ani xidid waxba nagama dhexeeyaan. War aniga waxaanaa na khiyaanay tuugga ah, aana khiyaanay burcadkaanaa na khiyaanay xaaska imaan laba muu banaanka imaado, muu iscadeeyo, banaanka imaado uu muuqdo. Waa tuug, waa tuug waaye. Waxaanaana dhibaateeyey annaga. Ani xidid waxba nagama dhexeeyaan. Wiil baanan waxba ii geysanin, gabar baanan si gaar wax iigu geysanin, wiil maamaan wax si gaar ii geysanin. Aniga waxaana i dhibaateeyey.
Meesha yar oo kaamirada maarkin oo waxyar tirtir ku dheh Maxamed Daa'uud oo kor umahayo.
Xididkii buuna dabada kula jiraa. Xididkii buu dabada kula jiraa.
Adeer,
Wixii aan dhalay, tii u dhaxlay buu dabada kula jiraa. Uu maskaxda ka qabsaday, tii aan dhalay buu
Kaamiradiisa tirtir ku dheh waxyar.
Ha.
maskaxda ka qabsaday. Waxaasuu igula dagaalamaya. Halkaasuu dhex fadhiyaa ninkii janalkaasuu dhex fadhiyaa, janalka xididkii iyo tii aan qabay iyo tii aan dhalay, janalkaasuu dhex fadhiyaa ninkii. Ilaahay amarkii halkaasuu ka dagaalamaa. Ani marka dagaalka noocaas iskama dhicin karo, iskama celin kari. Sewa qofkana ii nugleeyay, qofkan waxaan xuntuuga imaan laawaha ah.
Waaya Sheekh Aadanow, nin laa Maxamed Xoosh ah wuxuu dhahay cunuga iga xanuunsan liigu duceeyo, lacaguu soo diray. Cabdifataax Cabdoonna wuxuu dhahay, Cabdifataax Gabayrna wuxuu dhahay hala ii duceeyo, muraadaan leeyahay. Faataxa.
Ilaahu labadaas wiil ina Xooshii ina Gabare, Ilaahu adaa weyne waaxid muraadkood u sahal yaa rabbal caalamiin.
Daahir inaa adeerow khayr Allah ku siiyo.
Ilaahu cimrigood u barakee.
Haliyey baa tahay, geesi baa tahay.
Haye.
Haye, soco Aadano.
Ilaah cimrigooda u barakee. Ilaahu meeshay ka soo bixiyeen bedel khayr qaba Ilaahu ugu bedel. Ilaahu muraad walba ay leeyihiin oo macsi ugu jirin Ilaahu u sahal. Ilaahu yowma yaquumu alxisaab kuwa miisaan xasanaadka lagu badiyo oo raxmadaada jannada aa ku gelaysa Ilaahu ka dhig yaa rabbulcaalamiin. Adduunkana Ilaahu maal adduunya aysan ku fidnoomisay iyo rasiq waasica yaa rabbulcaalamiin. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر الله يجزيك.
Soo bixi waayeen. Waa guul. Wixii gabadhayda ay sheegtay waan xaqiijiyey, ciil uma qabo, iyadana sharaf bay u tahay. Ani intaasaan ka dagaalamaa bas, dagaalkayga halkaas ku salaysan yahay. Marka Daahir, cabsi kaagama qabo, adaa wakiil iga ah gabadhaaseeto. Amaal Ibraahim Maxamed Axmed Cagalaab aa la yidhaahdaa, adaa dhalay, cidna ugama hebaysan kara. Tuuggaaseeto afka laad ka geliyaan ku yidhi, anaa runta kuu sheega, afka laad ka geli, laad afka kala dhac, cid aa kaga heybeysanaysa male. Qofkanna waa u dhammaatay xornimadii, xurmadii waa iska qaaday, habaryarnimadii meesha way ka baxday. Sababtoo ah hadday maxaan ku yidhi, waxaan ku yidhi in adeer hadday idhihileed waryaha Ibraahim stupid baa tahay, gabaraan habaryar u ahay, walaashay iga weyn ay dhashay, waxaas maa agteeda iyadoo joogta loo qura hadday dhihileed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dib dambe u hadlayn. Waan baaray gabadhii, waan baaray, day afkeeda kama soo baxaya waxaas. Waxay ku dhehe ninkaana ku jeedaan. War ani ninkaan kama hadlaya, waxaan ka hadlaya gabadhii dhibkii ay sheegatay. Ninkaana dulminaysaan ay ku dhihi. War ninkan ani maxaa u dulmina? Aqoonba iskuma lihine. Daahir, laba qof oo aan isgaranayn oo isdulminaya maxay tahay? Intee lagu arkay? Intee lagu arkay?
Ninkeeday difaaci.
War ninkii maxaa ku difaacay? War gabadhan horta u hadal, ninkaba difaacay si diblomaasiyada xataa ku hadda intaa keli afkeeda ka soo bixi leed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dib dambe u hadleen. Gabadhan walaasheed xataa oo gabadhan dhashay waa u sheegay. Gabadhan arxan waxaan waaye habaryarnimo. Nabi Maxamed muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Muxuu leeyahay walaalayaal? Wuxuu leeyahay alkhaalatu bimansilati lum. Habaryartu waxay taagan tahay booska habaryartu waxay taagan tahay booska hooyada. Aaway habaryartii Nabi Maxamed sheegay walaalayaal? Qofkan qofkii habaryartii Nabi Maxamed uu sheegay ma aha, ma aha. Gabadhan afkeeda waxaan ka soo bixiyey, waxaan ka waayay arxan ku salaysan gabadhan iyadoo u jirnaxays. Hadday idhihi lahayd waryaa Ibraahim stupid baa tahay, gabar habaryar aan habaryar u ahay, walaashay iga weyn aan dhashay, aniga intaa gacanteeda ku jirta ma waxaas loo quuraa bas hadday dhihi lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallahi dib dambe inaan afkeyga looga maqlayn. Waa qanci lahaa, waa qanci waay. Reerkii waa fiiriyey, waa qanci waay. War tuugan gabadha iga qabta. Gabadha leeyahay waryaa hooyadaa soo dhegeyso, hooyadaa soo dhegeyso. Akhlaaq miya? Ilaahan kugu dhaariye Daahir, waxaas akhlaaq miya? Hooyada gabadha leeyahay horta hooyadaa soo dhegeyso, akhlaaqdeeduu fasaadinaa gabadha. Maxaa ka gala? Lexjeclo kama hayso, waa cadow, lexjeclo kama hayso. Ani waxaas marka waxaas iyadoo ii muuqda ma aamusi kari. Reerkan waxaan isku haynaa ku aamus. War ani waxaan kuma aamusi kari, xataa hadduu kufsaninaan ku yidhi waxa akhlaaqda uu ka fasaadinaya wax loo dhiga lahayn, xataa hadduu kufsanin akhlaaqda uu ka fasaadinaya gabadha. War Ilaahay baan kugu leeyahay, gabadha leeyahay hooyadaa soo dhegayso, akhlaaq miya waxaas? Waxaas akhlaaq maaha, tarbiyad maaha.
Maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa?
Dadka ay la hadlaysa soo dhegayso. Bal fiir, adi maxaa kaa maqan? Maxaa gabadhan ahaa dumaashida maxaa lagugu dhegaysanaa? Maxaa ka rabtaa? Maxaa kaaga maqan?
Sug sug. Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Ibraahimo Daarow, kilibta ma aadan dhagaysan interviewga oo magaciisi?
Interviewga Daahir oo ku degan inaad yarow waa codsi, waa baryo, waa kaa codsanaa, soo dhegayso Ridwaan Isaaq.
Ha, sug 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 sug. Ibraahimow, sug. Ibraahimow, markii Daahiro markii la geeyey hooyadii ay ka guurtay oo 3 bilood la deganeed Jarmalka, reerkan ay imaatay, 3 bilood la joogtay, dagaalaa dhacay, waa laga qaaday gabadheedii, iyadaa guri la dejiyey. Gabadhii hooyadii uuba ku dira ninkii kusoo aa lagu soo taagay hooyadii wadnaha ninkeedanay la hadli weyse.
Akhlaaq xumada ninka, akhlaaq xumada, dulminimada. Markaasi hadda waxay leedahay gabadhan dumaashiday xididka.
Soo dhageysuu leeyahay qofkee la hadlay.
War xidid imaha kan stupid waay. Ani kan xidid lamihi, maxaa xidid iiga dhigay? War kan xidid lamihi, miyaan kula xidide? Yuuse igula xidide? Bal hal ii sheego iyo cajiib badana, yaan kula xidide? Yuuse igula xidide ninkan? War ninkan xidid ma nin tuuka. Gabadha fiiraadi, dadkay maraxabaabini dadka xididka. War aniga eedada waxba kama sheegin, waa qof sharfan, waa gabadha gabadhaan qabay wixii ay la wadaagtay iyo waxay sheegtay un baan sheegay aniga.
Dantaana ay qasbaysa inaan sheego.
Zelada fiiriyaa lagu leeyahay.
Social media imaaday, dantaa ay qasbaysa inaan sheego. Waa bes aniga nin adeerkay ah, seedigay ah, waa dad rag sharaf badan waay. Waa ninkii gabadhan saacidaya, processka ku taageeraya, yaxaaskan uu ku leeyahay anaa soo xareeyey. Waa rag sharfan waay, rag qiimo leh waay, ummadana dhigma kan.
Ninkaan markaa sadaqadu aruurinayo.
Waxaan xun oo yaxaaska ah, waxaan dhaqanka xun, duwaagga, duwaag waa Ilaahay baan ku dhaarta, waa duwaag meel taagan.
Seelaha ilaa maanta intaan wax aruurinayna, seelaha oo dhan waxaa ku soo dhacday $147 bis haddaan u tuuraa.
Waaga marka waa wax qariban waay. Wax xunaan helin kaarqaba ah.
Asalaamu calaykum. Muuse Ibraahim, ma maqlaysaa?
Ah.
Niow, annaga dhan baa aabbaan nahay. Xaqa cunugtaada oo hadlaysaa, hadal sax baa ku hadashay.
Ana cunugteeda u hadlaa.
Meesha wax ka Meesha wax ka dhacay waa maqlayna, waa arkaynay. Isdeji. Maba ahaynba gabadhaas oo dumaashada inaa kula hadasho. Qof wax laga tabanaya ayada ma ahayn. Inaa ninku yimaado oo hadlay ahayd.
Iyada ma ahayn. Iyada ma ahayn.
Waa fahansannahay.
Iyada ma ahayn. Ma imaadi.
Hal mar.
Ma imaadi.
Maya, hal mar aan kuu bogo. Adiga isdeji, waa dareensannahay. Waxaa lagu farxa waa inaad gabadhaada garab istaagtid oo aad runta sheegto. Labada marba guulaa taagan tahay, ma garad?
Labada marba guulaan joogaa.
Cunugaada wuxuu sheegtay xaggiisa.
Labada marba guulaan joogaa.
Midda kale Daahir, midda kale midaan ku leeyahay. 10 qof hortooda ninkaan
Waayo hal mar waxaa ii fiirisaa balansiga lacagta ku aruursho intay dhanta.
Yaabo.
Balansiga lacagta ma fiir hal mar.
Balance u fiiri.
Beesada.
Isdeji, shaydaanka iska naar, isdeji.
Haye, haye.
Wallahi qalbigaa jaba ninkaan.
Daahir, adigana midaan ku leeyahay, adeerow, ninkaan 10 qof hor 10,000 oo qof hortooda wuxuu kugu
Mali maqlaanta.
Ninkaagana waa ila soo hadlay.
Calaykum salaam awow, soo dhowow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhow walaal.
Okay, horta adeer, topicana wax yar, one minute aan rabaa inaa kanoo wax yar.
Horta hal mar ii sheeg lacagta uu hayo, waa ilooba ninkaan, maskax male. Lacagta ii sheeg. Muud ka soo bax Ibraahim, muud ka soo bax Ibraahim.
Muudow ku jira.
Lacagta ii sheeg.
Waa lixdan iyo shan kun hadda. 65 kun.
Ma aha, ma aha. Ninkaa maskaxdiisa eber waa, laa ilaaha
Kaaroo 70 iyo xoogay sheegaya.
ina ninkaa maskaxda baaba waay.
Yaabo.
Lacagta tootalkeeda sheeg, maskaxdaada ma shaqan lahayd. Halo.
Halo.
Haye, meeqo?
65 waa daar.
Ma aha sheekh, 70 iyo xogaa joogta. Anaa soo diray $145 kusoo diray adoo 75,000 joogta, 75,000 adoo haysata ya.
Ya.
75,000 adoo haysato. Aniga hadda waxaan soo diray $145.
Haddaay ma lahayn oo 76,000 waaye.
May 65,000.
May, wixii ma fahansanin. Lacagtaani waa lacagtaani $1,000 ka badan tahay.
Soo dirdhe.
Ya.
Lacagta haysto $1,000 ka badan tahay, adaan wixii fahamsanin. Sawir ma iga soo qaadi kartaa, screenshot?
Waxay kala tiri ma doonayno sumcadeennay halaabaysa sheekadii Soomaaliga iyo qabiilka.
Ninkan Kabtan Ayuub oo Ilaahay guriga u geliyey, Kabtan Ayuub oo ka ilmo dhalay.
Daahir, ma aragtay? Waa kuu soo diray.
Haddaan fiirnaa.
Sumcadeennaa ku halaabaysa iyo magaceenna, ma raba gabadheyda inaan ka hadlo aa lagu yiri, weliba af buuxa.
Fiiri ninkan Kabtan Ayuub oo shash loo xiraa guriga u joogo, burbuleem oo ka ilmo dhalay, burbuleem ay ku furtay. Waa ree aadan dabata, ree aadan dabata xagga taqaaday waa fidno.
Ishku walaa. Gabadhaasna I feel like oo habirata ah iyada xataa dhinacaas waa laga adeeganaya hadda, asigiya waxaa loo suubiyey cadow.
Isaga cadowa loo sameeyey. Ninkan ma noola, ninkan Ilaahay xaggiisa ka noolyahay. Ninkan waa dhintay already.
Habarta inaa dhegta ku dhegtay eed, wallaahi bilaa dhadin ayaa sheeg, adaa sheegay warkaane, adaana kaa rabaa iyada
Gabadhiisu
Beela lama joogto beela, habartii waaba laga qaatayba, Jarmalkaa la geeyay, isagana ilmahan lasii joogaa layidhi Kenya.
iska.
Markii laga soo wadaya Kismaayona wuxuu ku yiri seedigu baasaboor ma baahnidiin, Jubbaland ka soo goosto waraaqo oo dhalasho. Nairobi markay imaadeen wuxuu yiri baasaboor haddaadan wadan maxaa meeshan ka qabanay, processkana 6 daysaa kaaga dhiman kulahaa. Maca salaamo, hooyada bisaa baasaboor laheyd, hooyada bisaan qaaday aabaxaysa, gabarna horaa looga haystay. Adig isaga iyo carruurtana waa laysaga tegay.
Unbelievable, ilaaha kugu dhaariya ka war.
Adeer, I'm sorry, waa ka xumaa actually, abtigaa tahay wallahi I feel bad. Ilaaha kuu fudude.
Wallaahi waa nin iimaan badan, xataa inuusan lacag raadinayn. Daar Calas oo u gartay oo yiri dhiig joojin ilmihii ma baahan yihiin, wuu iska xishoonaya. Wallahi wuu qarsanaya, ilaahay aan ku dhaartay inuusan dhaqaale raadinayn. Ka waran ilaahu Daahirow, ilaahu boqorkow kor lagu fiiriyo, ilaahayow boqorkow, waxaa Ilaahay kaaga baryay intaad masaakiin ilin halkaa ku tirta inuu Ilaahay kaa tiro, Ilaahayna kuma hilmaami doono.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waa habeen jimca, maalin jimca soo gelis. Ilaahu ducaa soo
Waayahay, waa ku fasaxaynaa, waa ku fasaxaynaa. Haddaad wax u baahato, financial problem, anaa ila hadlaysaa, ma fahamti? Kiiskaasina 4 days gudahooda aan gabadha gelinayaa baarista. Adi waxay maqnaan doontaa week, after one week haddii xitaa u baato week ba iska qaataano, one week ba ha qaata. After one week alaa xaal waxaa iga result fiican iga helaysaa, ma fahamti? Marka waa kusii daayay, khayr iskugu dhahay, wabillahi tawfiiq. Lacagtan waan kuu saaraya, lacagtan kooniskana waan kuu bixinaya, haye dheh.
Haye abo, haye, haye.
Asalaamu calaykum, haye.